Barnaamijka aa gudagelin, are you single?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idil haantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Wardi Aadan, halka naga daawaso bartaan ku leenahay YouTube-ka Ariga YouTube. Waxaa laga codsanaya YouTube-ka subscribe saarto, muuqaalka like garayso, sidee noocaadaha share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim inuugu yahay. Si kastoo iyo ahaato, sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno fanaanada Najma Nashaad iyo qaab nololeedkayga baryihii ugu dambeysay iyo sida iyadu tahay. Ayaan rabaa inaan ka wada hadalno iyo fankeeda heerka intuu leegyahay uu gaadhsiisan yahay iyo guusha ay gaadhay ee hor tale ee yacni iyadoo waqti aada u kooban fanka ku jirta, waxaana guula gaadhay. Heesahan quruxda badan ee aad aragtaan baraha bulshada qabsada iyadoo iska leedahay, yaa ka dambeeyey Ilaahay kasokow inay gaadho guushan? Bal qisadaasi ayaan rabaa inaan insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo aan midh iyo laba iska dul taagno. Asxaabteeda qaaligay, soo dhawaada marka koowaad. Okay, sidoo inoo caadad ahayd, bishiisa koowaad ee January waxaad ogsoontahay in jawiyada kale ee bilaha kale ay ka duwan tahay oy aad iyo aad u qabowdahay, oo waxaad ogsoontahay in har iyo habeen koor la xidhan yahay, xitaa haddii dibadda loo baxo iyo haddii gudaha lagu jiro iyo haddii meel walba la joogaba koorka lama dhigayo. Soo meedaan fahmin? Marka waa nimcooyinka Ilaahay bishan uu gaar u siiyey bay kamid tahay. Si kastoo ay ahaato, Najma Nashaad aan ka yara dul taagno qodobo dhowr ah oo ku saabsan fankeeda iyo qaabka ay fanka u bilowday. Si kastoo ay ahaato, Najma Nashaad ku dhowaad 6dii sano ama 7dii sano u dambeeyay waxaa joogtay magaalada Hargeysa, taasi oo fankeeda ama yacni kaalin laxadle ay ka qayb qaadatay fankeeda inay noqoto heer imaatinka ay timi magaalada Hargeysa. Koley dhalasho ahaan iyo deegaan ahaan waxay kasoo jeedaa Garowe. Najma Nashaad, qofkii aanan ogeyn raba inuu nolosheeda rasmiga ogaado, waa reer Garowe. Waxa qaba wiil aad iyo aad u qaaliya oo magaciisa la yidhaahdo Cawaale Deer, oo isaga laftiisu fanaan ah. Haddaba Cawaale Deer fanka inta aanu yani Najma Nashaad soo gelin waxa uu ahaa fanaaninta ugu tobsan ee ku jira markaasi fanka, hidana u lahaa fanka. Dadka waxaa jira dad hidda u leh fanka iyo dad aan hidda u lahayn fanka. Marka Cawaale Deer waa dadka hidaha iyo dhaqa hidaha u leh markaan idhaahda ee fanka. Sababtu hidda ugu leeyaba waxay tahay isaga awowgii, adeeradii iyo turkiisoo dhan ayaa waxa ah dad yacni fan oo waxa weeyaan reer faneed, runta marka laga hadlo. Haddaba Cawaale Deer si uu yacni inantan uu qabo ee xaaskiisa ah uga dhigo oo yacni riyadeedana ugu rumeeyo, iyadoo riyada Najma Nashaad ahayd inay noqoto xidigad markaasi kasoo dhex baxda fanaaniinta Soomaaliyeed, wuxuu guntiga dhiisha uga dhigtay inay yacni xaajiyadiisu ama gabadhiisu ay mudh ka dhex tidhaahdo fanaaniinta kale. Dadaal badan, tacab badan uu geliyey, maanta waxaad aragtaan heerka ay taagan tahay. Haddaba Najma Nashaad isagoo oo isagu fankii iska joojiyey, heesihii uu qaadi lahaa, muusigii loo tumi lahaa, intiiba wuxuu u haneeyay gabadhiisa. Wuxuu la baryayay markii magaalada Hargeysa timi fanaaniinta, abwaaniinta ugu qaalisan, laxamiistayaasha ugu qaalisan magaalada Hargeysa jooga, miisiishanada ugu qaalisan. Wuxuu lahaa gabadheeda hees soo siiya, haddana milxamiista uu la tagaa, nin laxamiistaa gabadheeda laxan macaan u saar, haddana musician buu la tagaa, gabadheeda misi macaan u tun. Intaasoo dhan wejigiisa iyo yacni isaga qadarin loo hayo ayaa lagu tumayay. Sow maydaan garan? Waxaad ogsoontihiin fanka sidaa lagu bilaabaa inay aad iyo aad u adag tahay. Taana waxaa inooga markhaati kacaya Qamar Suugaan, qaabka uu fanka kusoo galay. Runta marka laga hadlo, Qamar Suugaan waxaa la idhahdaa waxa weeyaan fanaankii fanka lagu cilay. Runta marka laga hadlo, taariikhdiisana isaga dib bayna u dhiganana, ma rabo inaynu caawa ka hadalno. Haddaba Najma Nashaad ugu dambeyn waxay noqotay qof jisaarada. Runta marka laga hadlo, markaan kuleeyahay qof jisaarada, waxa weeyaan qof abaalkii loo galay gudi garan weyday, sababta oo ah waxay ku jisaartay, runta marka laga hadlo, odaygeedii. Sabab bay uga jisaartay ayaa isweydiin mudan. Anigoo aan rabin inaan yacni waxyaalaha qaar baraha bulshada keeno oo waxyaalaha qaar ay dibadda inoo yihiin oo aynu rabno inaynu inantaa walaasheena u sir qarino. Runta marka laga hadlo, horta Najma Nashaad iyo Cawaale Deer ama yacni fanaankaas iyo fanaanadaas waqtigan xaadirkaa isma qabaan, waana dad ubad uu waqtigan xaadirkaa ka dhexeeyo. Laakiinse waxaan filayaa u dambeysay furiinku uu soo batay dhanka fanaaniinta. Runta marka laga hadlo, bilaabo Khadar Silmo, sidoo kale iyo Mursal Muuse, Farxaan Yar oo isaguna qisadiisu aad inoo haysatay, Rasmareys, iyo sidoo kale waqtigan xaadirka Najma Nashaad iyo Cawaale Deer. Haddaba Cawaale Deer waqtigan xaadirkaa Iyo Najma Nashaad way kala tegeen. Koley dad badan baa horta lahaa Najma Nashaad maa la qabaa. Su-aal la weydiiyey oo isaga laftiisa uu weydiiyey wiilkeena ama youtuberka ah ee Asad Xaajiyow, oo la weydiiyey, la yidhi ma single baa tahay mise waa lagu qabaa? Su-aasha lafteeda dib waad usoo daawan kartaan Asad Xaajiyo muuqaalkiisaas, way ka gaabsanaysaa. Taasna waxay inoo cadday tahay in yani waqtigan xaadirka aanay labadoodan aanay wada joogin, ay kala tegin. Runta marka laga hadlo, fanaaniintu gebigooga waxay noqdeen yani dad isku danaysta oo aan yani jacaylku daacad aanu ka ahayn. Runta marka laga hadlo, muuqaalkan asxaabteeda qaaliga bal ila soo daawada, muuqaal yaroo aada u gaaban oo nololeedkeeda ama qaabka nololeed ee yani fanka loo baray Najma Nashaad ayaan rabaa inaan idinka yara dabigeeya. Bal muuqaalkan asxaabay ila daawada.
Iyo Waan ku diiday.
Maxaa dhacay? Oo waayo?
Ma doonayo.
Maxaa dhacay?
Ay, waan ku diiday.
Waan ku jecelahay.
Ana kaa daran.
Oo waayo?
Kuma soo socdo.
Ii kaale.
Kuma raaci karo.
Waayo?
Daana diiday.
Runtii. Waan ku jecelahay.
Amba waan ku jecel.
Oo waayo?
Kuma kici karo.
Ii kaalay.
Waan diiday.
Waryaahe, ma inaan ku nacaa doonaysa? War kaalay.
Iyo
Oo waayo?
Aragteen markan uu leeyahay yani miisigan la tumayo waa qaabka teembada ama heesta halka laga galo, teembada iyo qaabka heestu u soconayso ayuu barayay. Qofkii aan ogeyn Cawaale Deerna waxa weeyaan nin yani talent leh oo hibe fanka u leh oo awowgii, adeeradii iyo tolkooguba soo wada heesi jireen. Najma Nashaadna runtaa waxaan filayaa inay reerkooda qofkii koobaad heesaba tahay, soo ma? Marka sababta ugu weyn ee waxaa la odhan karaa ay u guursatay Cawaale Deer waxa weeyaan si ay fanka markaasi usoo geli lahayd. Cawaale Deer way kala tegeen. Kolley sababta ugu weyn ee aan uga hadlaya muuqaalkan waxa weeyaan fanaaniinta marka fanka la soo gelayo, yacni qofku markuu fanka soo gelayo wuxuu gabood ku dhigtaa qof fanka ku jiray, ama qofkaas wuxuu la sameeyo amaba se ay isguursadaanbaba. Taana waxa inooga markhaati kacaya Mursal Muuse iyo Khadar Silimo qaabkay fanka kusoo galeen iyo qaabkay isku guursadeen iyo siday markii dambeba baraha bulshada taariikhdoodu u haysatay. Sidoo kale Rasmi Rays iyo Farxaan Yare. Waqtigan xaadirkana Cawaale Deer iyo waxay maraysaa iyo walaashii Najma Nashaad baraha bulshada ku jirta. Haddaba Najma Nashaad lafteedu waxaan leenahay koley adiga laftaadu waxaa tahay qof yacni raba inuu background ama taariikh qurux badan iska reeba. Marka qofku mar hadduu tacabku geliyey noloshiisii iyo mustaqbalkiisii iyo wuxuu qabsan lahaaba uu taada ka hormariyey, maaha inaad ku jisaarto oo aad markaas ku tagrifasho. Waxaa la sheegayaa baraha bulshada qaar oo dadka qaar ay ka waramayaan xitaa sometimes in yacni uu fankiisa dhan u haneeyey xaajiyadiisa ama gabadhiisa, si uu gabadhiisa meel uga soo saari lahaa, si uu gabadhiisa ay uga dhigi lahaa gabadh superhero, gabadh toba. De waanu ka dhigay ugu dambeyntii. Lama odhan karo Furla ka dhigay, lama odhan karo Waqal Studio muuqaalada kaduubaa ka dhigay, lama odhan karo Cabdikariin Cali Shaaho laxmada usaara ka dhigay, lama odhan karo yani dadka fiidiyada ka duuba. Marka waxaa la odhan karaa waxaanoo guula iyo waxaanoo hadaf iyo waxaanoo qurux iyo waxaanoo shaxshaxa iyo waxaanoo fan quruxa waxaa kusoo gaadhay Cawaale Dardartii, runta marka laga hadlo. Marka waxaa la leeyahay, marka waxaa leeyahay ma markaad gaajootaad garba maalin duwata. Waxaa lahaa heestaana aan idhaa xunka Allah raxman raxiimiine Digfer. Anyway, barnaamijkan isaga ma jeclin aan ku dheeraado, laakiin asbaabta ugu weyn aan u duubaya muuqaalkan waxa weeyaan in waxaa jira fanaaniin fara badan oo aad iyo aad u tiro badan oo markay rabaan inay fanka soo galaan dad gabood ka dhigta si ay fanka usoo galaan. Marka taariikhdu iyada isqoraysa, kataba la taariikh, taariikhdu iyada intay buugiga qalin isku qaadato isqoraysa. Markaa Najma Nashaaday, bal halkad kasoo biyo cabta laga yaaba shalay toole adoo yacni aan fanka waxba qiimo aan ku lahayn, adigoo magacaaga la garanay ayaad magaalada Hargeysa timi. Cawaale Deer baan Garoowe kaasoo kaxeeyey. Markuu kaasoo kaxeeyey, waa isaga laftiisa waa wiil reer Garooba, laakiin wuxuu ahaa wiil yacni markuu Garoowe joogay iyo markuu Hargeysa joogayba labadaba fanka ku jiray, qof fanka hibe ulana wuu ahaa. Sababta ugu weynay isku guursadeena waa taa. Waqtigan xaadirkana way kala tegeen, waa tilka batilka. Marka muuqaalka intaasaan ku saafmeeraya, asxaabta dhaqaaliga ma jecleen barnaamijkan isaga ku dheeraado. Aad iyo aad ba mahadsantihiin daawashada daawatan muuqaalka tagaya halkaan maray. Haddii aad soo gaadheen, inay YouTube-ka subscribe noo saartaan, muuqaalkana aad noo like garaysaan, share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina. Sidoo kale bal dhacdadii kugu yaabka badnayd 21ka bal xag hoose noogu rab commentiga. Aniga dhacdadan ayaa igu yaab badan, waana qiso aad iyo aad u murugo badan runtii. Cawaale Deer waxaan ku leenahay saaxib, nasiibkaa mar kale cugo. Waxaan leeyahay asxaabtay, bye bye.